بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي حبيباتي خالياتي dhammaan waa idin salaam meel kastoo dunida daafeed uga joogtaan. Waa mar kale iyo walaashin Filsankaahi kheyrkeedana jecel iyo Axlaa Qisas iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaay, abaayo qisadeedii taxanaha aheeday, qeybta shanaad. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhadhawaad, halkii unbaa nooga bilaabaya hadduu Ilaahay idmo. Meel kastoo joogtin Ilaahay idinku amaansado. Qisadii waxaa noo bilaabayaa abaayo qeybtii shanaad. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tii hore waxay aheeday abaayo oo maaragtay ku heshay baarinimada Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay ku siiyey abaalgud. Qisadan maanta waxay ka hadleysaa iyadana raalinimada macnaha xagga soojka ee iyadana quseysaa. Maasha Allah, hadaa idin hordhaco, waxay dhahda abaayo: waxaan ku riyooday maalin maalmaha kamid ah, iyo waxay quseysaa riyooyinkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, 11-kii riyo ee ku riyoota abaayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Een hore usoo sheegan idiir, waxay ku riyootay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay kamid tahay tan. Dadka hore ula socda unbaa fahmi karo, qofkaan la soconin wuxuu ka dhageysan karaa Filsan Channel qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad ilaa qeybta afraad iyo hadduu qeybta shanaad ah. Waxay dhahday abaayo: habeen habeenada kamid ah waxaan ku riyooday anigoo beer xabadkayga la eg ku dhex jiro oo miraheeda cunaayo, mirahaas dhadhankoodana ay u ekaayeen macaan iyo dhanaan yaroo laysku daray. Dhanaanka macnaha macaanka malab iyo like canabka grape seedka marka maaragtay dhanaankiisa oo canab iyo malab laysku Qasa camal. Mirahaas sas wax macaan oo maasha Allah dhanaan yar wato aan cunaya dhahday. Bis anoo beerta ku jiro oo wixiyga iska cunaayo waxaa ii yimid tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hore marka riyadan riyada ko ugu horeysa ma ahayn iyada. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muddo dhan ee maaragtay soo arkeysa. Bis waxay tiri abaayo, wuxuu ugu yiri tiri: beertan aan ku jirtid iyo waxaa cunaysa mataqaanaa dadka joogaan, dadka la sii macnaha lagu casuumo beertan? Markaasaan ku iri tiri: maya. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu salaam ugu yiri tiri: waa raaliyooyinka bis. Markaasaan eriyay tiri: ani raaliye ma ahee. Haaha laygu dhahay tiri. Markaas haaha igu dhahay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaan ku dhahay tiri: see ku ogaan karaa inaan raaliye ahay? Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: waxaa ku tiraahdaa xaajigaaga ii duceey, wax kheyr qabana waa arkaysaa. Micnaha qofka markuu raaliye yahay, ninkeeda hadduu u duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala boqorka ducadiisa u anfac u aqbalayo. I don't know. Marka ii duceeyo dhehe ku yiri. Marka markuu kuu duceeyo wax kheyr qabaad arkaysaa insha Allah. Abaayo waxay tiri: hurdadiian kasoo kacay. Realityga markaan ka hadlay tiri, aniga ninkeyga hore anigoo isjecel, ninkii ka dhintay oo ilmaha hore ka dhalay, anigoo isjecel, aada iyo aada u isjecelnahay oo iga dhintay dhahday. Ninkan kaleetoodna ilmaha agoontan ila koriyay dhahdeen, asigana sidoo kaleetood uu ii jecel yahay dhahdeen, an aan u jeclahay, uu ixtiraamaa, oo wax walbo oo wanaag ah aan la qaybsadaa tiri. Wanaag iyo farxad unbaa naga dhexeyso, sidii kii hore oo kale saaxiibka aan ahayn oo kale. Waxay dhahda abaayo: subax waagi waa baryay, hurdadiian kasoo kacay. Markaan kasoo kacay wuxuu yiri, waxaan iri tiri ninkeyga, waxaan ku dhihi tiri: ii duceey xaaji. Oo igu qosl, wuxuu yiri tiri: markaasaan kuu duceeyaa, waana ducaysantaa, wax kheyr qaba Allah ku siiyo, wax kheyr qaba Allah ku waafajiyo. Waa iska sheekeysanay tiri, adiga waa iska kaftan, waa iska tegay tiri. Subax marka waaga markuu baryay aan waxaan aaday tiri shaqadii, asna wuu baxay. Markaan dhaqaaqay ilbaabka markaan maraa, waxaa ii yiri dhahday nin cadaan ah oo dariskeeda ah Oo Maraykana. Ninkaas asiga ahay tiri waan xanaaneyn jiray abaayo. Marka waxay leedahay goobo ganacsiya leedahay, maqaayadeyda waxyaabaha cunto aan u keeni jiray tiri, guriga waan ka hagaajin jirna, waan xanaaneyn jiray dhahda. Marka ninka cadaanka ah wuu ii yeeray, waan u tagay dhahday. Markuu u tagay wuxuu ugu yiri tiri, "Soo fariiso." Waan soo fariistay dhahday. Wuxuu ugu yiri tiri, "Dhageyso, aniga waan dhiman rabaa, cudurka kansarka igu dhacay, hantideydii dowladdan u saxiixa inay qaadato." Wax ehel ma laha ninka. Maxaa jiroo dhahay, ganacsigeygii aniga meel oo cosmetics oo lahay, cosmeticska meelaha kareemada, kuwa kareemada iyo lipstick-ga, macnaha rooteysada iyo timaha, saliidaha iyo kareemada organic iyo waxaas oo dhan warshadii soo saareysa cosmeticska taas uu lahay. Marka ninkan wuxuu yiri marka company baalkeygaas, warshadeydaas dhan adaan ku siinayaa, laakiin meeshaan hore lagaagama ogolaanayo qofkan, waa inaad iska dowladda ay kusoo saxiixdaa oo asigana saxiixa, wax walba oo ku qaadasho sharci ah. Waxay dhahday marka wuxuu ugu yiri tiri, lawyer aa qabsanaysa kambaniga. Marka shirkadda bahalkaas qiimaheeda waa 30,000, waxa waaye 30,000, 30 milyan oo lacaga waaye, 30 milyan oo lacaga qarash ahaan, 30 milyan oo lacag ah waaye qarash ahaan waxa ku baxaya lacagta. Wuxuu ugu yiri tiri, waxaad tagaysaa lawyer, waa inaad qabsatid lacagtan, ilaa lacag yar maahan, waa inaad lawyer qabsatid oo maaragtay aan kugu wareejiyo, si sharci ah kugu wareejiyo. Okay, qarashka lawyerka ku baxaya waxa waa $138,000. Hata $100 maaha yaa, $138,000 waa, $100 maaha aa ku baxaya lawyerka iyo qarashaadkiis wixiisa. Waayahan editor, lacagahaygan soo qaatay, lawyerkii sidii iskaga daba baxnay, wixii oo dhan ila dhameeyey, dhag wuu igu wareejiyay dhahday. Waxaa hadda kasoo wareegtay tiri 5 years ago ay ahayd waxaan barnaamijkaas dhacay, 5 sano ka hor aa maaragtay kambanigaas la wareegay, ninkiina wuu dhintay. Cajiiba igu noqotay dhahday, waa yaabay. Ilbaabka aan kasoo baxayo waxay tiri ninkaana la kulmay. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahi subxana watacaala boqorkaa hoo barakeeyay nafteeda, maalkeeda, owlaadeedaba. Abaayo qisooyinkeeda fara kama qodno. Abaayo waxay tiri aniga kulley horta waxaan idiin sheegaa walaalahayga qaaliga ah, gabdho dad badan ay kusoo dheheen sida saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam akhris, abaayo noo soo sheeg, noo soo sharax. Waaba idiin soo daynayaaba, codkeeda idiin soo maqashiinaya insha Allah. Waa weydiiyey su-aashaas, inta yarta codka ka akhrinaysa saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam idiin soo daynaya. Maxaa soo haray? Qol walahi akhrisataa abaayo 2500 a day, maalintii 2000 ilaa 2500 akhrisataa. Midda xigta waxay tahay, abaayo waxay tiri ani qof xataa oo maaragtay ku dhegdhegan xijaabka iyo waxaas xataa mihi tiri, diinteeda waa ku dheganaa, salaadeeda waan dukadaa, Isniintii iyo Khamiistii waan soomaa oo maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan waaba jeclahaba, shanteeda waqti waa dukadaa, qof aada u sadaqa badan waa ahay. Gabadhii dhimata Allah u naxariiste ay saaxiibo ahaayeen, qabrigeeda Allah u waasiciye, hodanaaleeye. Inay xaamile ahayd ii sheegta, xataa meelo badan isla waxyaaba badan isla soo qabteen oo kheyriya, jamiica kheyriya ah, micnaha oo dadka la sadaqooyin la siinayo, dadka masaakiinta loo qaybinayo, maasha Allah. Marka abaayo waxa waaye waxay tiri aniga filsan dadaal saas u badan inaan leeyahay ma moodiya tiri, laakiin Allah subxaana watacaala boqorka ahay towfiiqda markastaba hana waafajiyay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam sida caadigaan u akhriyaa. Ani marka waxaan idiin sheegaa, gabadhaan arkaysiin waxay soo korisay ilmo rajay agoon ah. Rajada agoontana dheedheel ma ahan axbaabi.
Dhildhil maaha rajay agoonka. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga oo ku dadaala rajada agoonka, masaakiinta meel kastoo joogtana saacida. Qofkii rabo, dad badan isoo weydiina saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam si u akhri jirta, ha ku wareerin, saa u akhrisid unbay u akhrisaa. Ku salinta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay isdheer tahay malahan. Culimmada qaar aa yiraahdo waxaa uu fadli badan midda oo mataqaanaayo isheeg oo Ibraahiniyada, macnaha "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiidu almajiid." Laakiin waxaan idiin sheegayaa mid kastaba akhrista, laakiin ilmaha agoonta ah, hadday ehelkiina ku jiraan, hadday qaraabo ku jiraan, hadday cidna ehel ku ahayn, hadday dariskaaga yihiin, haddaad meesha shaashadaas ka aragta ilmo dhibaateysan agoon awoodid, kafaala qaada. Ilaahi subxana watacaala boqorka waa idinku liibaanaya. Subxaan Allah, taasaa wax la hubay eh. Gabadhan waxay ugu riyoonayso Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee muddo dhan ku arkayso waxyaabo badan qariib ah ani iga sheekeysay, qariib ah ya ay aniga waxa aan believe inay maaragtay ii sheeg ay tahay ilmahaas agoonta ah. Gabadha darisaan nahay, waa isnaqaanaa, macnaha daris manihi, way iga guurtay muddo dhan kasoo wareegtay, mar horena isku keen dambeysay, anaga mis aqooni xataa markay inta ka guureysay oo magaaladina mar hore ugu dambeysay, magaalo kaleetooda deganta Mareykanka kamid ah. Laakiin ilmaha agoonta ah, rajay agoon ah ee gabadhan soo korisay ayadoo dhalinyar, u rafaaday, u silicday, ha lagu dadaalo. Waana ogtihiin Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: "Aniga iyo dadka kuwa agoonta ahay jannada kale hakateenana yaa jambigaan isku haynaa," huu dhahay Nabiga caleyhi salaatu salaam. Ka ha lagu dadaalo insha Allah tacaala biidni Illahi kariiman. Axbaabi, kheyr iyo barakaan dhammaan insha Allah. Saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam 2500 maalinta akhriyaay dhahday, qolwalaha waa akhriyaay dhahday, istikfaarta anaa idinku leeyahay, idinku darsada istikfaarta, qof kastaba istikfaarta ha badiyo insha Allah tacaala biidnillahi kariiman. Kheyr iyo barakaan dhammaan axbaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.